Dugsiga sare iyo dugsiyada dhexe markaas oo loogu talagalay iyagana inay magaranaysa ay gudbiyaan markaas fariinta gudbiyaan markaas ardayda markaas oo.
Komishinka xakamaynta HIV AIDS ee qaranka Somaliland ayaa saaka tababar soconaya 2 maalmood u furay xubno ka mid ah macallimiinta iskuullada iyo culimmada masaajidada ee gobolka Saaxil, iyadoo ujeeddadu ahayd in ay ka qayb qaataan wacyigelinta guud ee xanuunka HIV AIDS oo komishinka xakamaynta aidiska qaranka Somaliland uu tacab badan geliyey sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunkan iyo weliba cidhibtirka fikirka qaldan ee takoorka ku ah bulshada la nool xanuunkan. Guddoomiyaha komishinka xakamaynta aidiska ee gobolka Saaxil, Kayse Maxamed Cabdi, ayaana ugu horeyn tababarkan ka sheegay ujeedadiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mowduucan wuxuu ku saabsan yahay wacyigelin markaa loogu talagalay macallimiinta iyo wadaadada, muddona socotay, ka socotay gobolka Saaxil, maantana ay gebagabo tahay. Mowduucaas oo ah in ay wadaadadu ku daraan khudbadda xanuunka HIV aidiska, kana wacyigeliyaan dadka marka ay gudbiyaan iyo macallimiinta dugsiga sare, dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe markaas oo loogu talagalay iyagana inay magaranaysa ay gudbiyaan markaas fariinta gudbiyaan markaas ardayda markaas oo xiisada ka hor 1 minid ama 2 minid ay ka wacyigeliyaan markaas.
Intaasi kadibna laba xubnood oo u kala hadlayay culimmada iyo weliba macallimiinta gobolka Saaxil, Maxamed Cabdalle iyo Kayse, ayaa ka hadlay doorka ay ka qaadan karaan wacyigelinta xanuunkan.
Anigoo ku hadlaya afka culummada, Sheekh Maxamed Cabdallah Baraka, hawshan HIV gana aad iyo aad uga qayb qaatay seminaaradiisa. Waxa weeyaan wuxuu Ilaahay inooga digin ma jirto. Ilaahay dhibaato kasta oo adduunyadan korkeeda taalla uu inooga digay, aakhirana uu inooga digay cadaabtiisii ciqaabta taalla ilaa qabriga. Adduunyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga digay, mid maanta lainooga digayo ma aha. Digniintaas waxaa ka mida Ilaahay wuxuu ina yidhi laba wado inoo dhigay, labadaa wado midna waad raacaysaa, midna waad ka leexanaysaa. Hawshan iminka aan ka hadlayaa waa waddadii la yidhi ka leexda, li'anna waxa weeyaan ziino, ziinaduna waa fawaaxish aad u weyn, waddo la marana ta ugu xun weeye buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xanuunkan iyo dhibaatooyinkan iyo mashaakilaadkan iyo foqorkan iyo abaarahanna waxa keena oo u aabbaa fawaaxishka u aabbaa oo Ilaahay inooga digay. Haddaynu fawaaxishka aynaan ku tallaabsana, Ilaahay nimcadiisaynu kor qabsanaynaa, caafimaad baynu helaynaa, tayaynu yeelanaynaa, roob baynu helaynaa, nimcaynu helaynaa. Waddadii Ilaahay ina yidhi ka leexda markaynu cagta saarno dee waynu halligmaynaa. Tii Ilaahay yidhi raacana haddaynu raacna halligmi mayna, kor baynu u kacaynaa. Marka waxaan uga digayaa muslimiinta meel kastay joogaan, ummadda reer Somaliland, lab iyo dhidigba, inay is ilaaliyaan, iskana ilaaliyaan wuxuu Ilaahay inooga digay.
Annagu doorkaanu ka qaadan karno macallimiin ahaan waxa weeyaan, horta wanu wacyi inta ardayda waanu ka wacyigelinaa. Wasaaradda waxbarashaduna in badan way ka shaqaysay arrinkaa. Haddii Eebba xugmaayo, waxaa kaloo jirta marka wacyigelinteeda gaarka annaga laga yimaado macallimiintayda, manhajka waxbarashada dugsiga hoose iyo dhexe labadaba wuu ku jiraa. Marka insha Allahu tacaala, gaar ahaan annaga macallimiinteedu waanu jecelnahay xanuunkaa haddii Eebba xugmaayo inaanu ardayda in badan ka wacyigelinno, weliba gaar ahaan dadka yaryar ee dhallinyarada ah ee annaga nala jooga. Insha Allahu tacaala wixii dambena sidaasaanu uga wacyigelin doonaa insha Allah.
Akhirkiina komishinka xakamaynta HIV AIDS ee qaranka Somaliland ayaa deeq raashin ah oo kala duwan u qaybiyey 40 qof.
Waxaa jirtoo kale aan commission AIDS ahaan, commissionka qaranka xakameynta HIV AIDSka gobolka Saaxil, gaar ahaan gobolka Saaxil, waxaanu qaybiyey markaanu qaybinay 40 qoys oo raashinaanu siinay markaa agoomaha iyo dadka jilicsan, kaasoo nooga yimi markaas commissionka guud noogu yimi markaa HIV.
Raashinkan kala duwan ayaana isugu jiray bariis, sonkor, daqiiq, caano, saliid iyo weliba timir. Wayaasin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.